Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waa 4ta bisha sagaalaad sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan wararkeena xilliganna waxaa ka mid ah Kenya oo adeegsatay sagaal xeeladood oo kala duwan si dib loogu dhigo kiiska badda Soomaaliya. Dowlado, sharciyaqaano iyo diblomaasiyiin ka qayb qaadanayay sidii sagaalkaasi xeeladood loogu baajin lahaa kiiska dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa ku kallifay Kenya in xeeladahaasi adeegsato? Yaase dhaqaalaha ugu badan ku taageeraya? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, wadahadalla socda, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulamo halkaasi ka wada, ergooyin ka socda deegaanka Xeraale oo gaaray halkaasi, iyo weliba odayaasha beelaha dega deegaanada magaalada Cadaado oo warar cusub soo saaraya. Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Soomaaliya oo xubin muhiima ka noqotay guddiga fulinta heer caalami. Miyay guddigaasi u adeegsan kartaa kiiska dhanka badda ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Faransiiska waxaa lagu warramayaa Soomaaliya inuu ka fuliyo howlgal gaar ah oo dhowr amiir iyo maleeshiyaad lagu dilay, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ma markii ugu horraysaba oo kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ee howlgalkaasi ay fuliyaan? Tababarada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ogaanshiyaha dowladda ee ku aadan howlgalka Faransiiska uu ka fuliyey gobollada dalka iyo macluumaadyo kaleo arrintaasi ku saabsan ayaan wararkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo muddo kadib haweenaydii ugu horraysay xil sare u magacaabay. Yay tahay haweenaydaasi? Sidee xilkaasi loogu dhiibay? Maxayse ka qaban doontaa wasaaradda gaashaandhigga? Ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya waxaa lagu warramayaa inay ceerisay qareennada ku matalaya dacwadda ICJ. Maxaa keenay in qareennadaasi la ceeriyo? Miyay dareentay culays kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda ICJ? Macluumaadii arrintaasi ku saabsan ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo wararka aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gobollada dalka Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho, howlgallo ka dhacay Kismaayo oo weli cabasho iyo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, iyo sidoo kale isbahaysiga cusub oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ee mar kale ay samaynayaan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. U diyaargarooba wararka shabakadda Wararka Maanta oo intaasi ka faahfaahsan. Iminkana warkii oo dhan. Dowladda Kenya ayaa waxay la timid xeelado kala duwan oo lagu maran habaabinayo kiiska muranka ay ka gelisay biyaha dalka Soomaaliya, kaas oo la sheegay inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u kortay sidii dib loogu dhigi lahaa dhegaysiga dacwadda badda. Haddaba xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, diblomaasiyiin, sharciyaqaano iyo aqoon-yahano kale ayaa halkan waxaan kusoo koobi doonaa xeelado ay Kenyaanku ay u adeegsadeen sidii dacwadahaasi loo joojin lahaa, kuwaas oo ilaa 9 xeelad gaaraya. Midda koowaad, inay ICJ go'aan aysan gaarin. Kenya tan iyo markii ay Soomaaliya dacwadda badda ay geysay ICJ 5 sano ka hor, waxaa codsigeedu u ahaa in maxkamadaasi aysan qaadaynin dacwadda muranka dhanka badda ay gelisay, laakiin waa lagu diiday. Waa tii Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobey ay go'aan ay ku gaartay inay dhegeysan karta dacwadda ku saabsan muranka badda ay gelisay dowladda Kenya oo Soomaaliya ay ka gelisay. Arrinta labaad, cilada raadis. Kenya waxaa kaloo ay ku guuldaraysatay inay cilado ay ku hesho Soomaaliya kiiskeeda. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii MOU oo ahaa mid inta badan la wadwaday, laakiin la ogaaday in dal saddexaad oo Norway ah uu qorshuhu uu lahaa oo Soomaaliya ay ku qasbaneyd. Waxaa laga diiday inay goobta muranka ay roondo ay ku samayn jirtay ama ay maamuli jirtay, iyo sidoo kale qariirado kale oo la been abuuray. Arrinta saddexaad, dib u dhigista dhegeysiga kiiska. Iyadoo 5 maalin uun ay ka harsan tahay dhegeysiga dacwadda ayaa dowladda Kenya waxay qaaday tallaabo waali ah kadib markii maxkamadda ICJ ay ka codsatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwaddaasi. Inkastoo Soomaaliya ay diiday in dib u dhigistaasi la sameeyo, laakiin qorshaha Kenya waa inay kala dirto qareenadeeda oo xitaa haddii ay maxkamadda wax dhegeysato ay hal dhinac kaliya ay dhegeysato. Laakiinse Abukaati Axmed Khayre oo arrintaasi kala hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii qareenada Kenya ay imaan waayaan ICJ, ay Soomaaliya u furan tahay inay codsato oo weliba ay dhahaan noo xugmi, maxkamadda ICJ na ayay sidaasi ay ku samayn karto oo aan loo xayrnaanin qof ama dal aan goobta ka maqan. Arrinta afraad ay samaysay cadaadis diblomaasiyadeed. Kenya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay waday cadaadis nooc walba ah oo ah dhanka safarada, duulimaadyada, safiira kala qaadashada iyo sidoo kale in Kenyaanku ay la kulmeen madax bannaan, madax badan oo Afrikaan ah oo Carabna ay qeyb ay ka yihiin, oo Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo in muranka dhanka badda lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah oo ka fog maxkamado iyo isjijiya, taasoo Soomaaliya mar walba ay diidaneed. Arrinta shanaad, Been abuur. Bishii Julaay sanadkan, Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, ayaa galdacwadeedka kala dhexeeya Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid daciifa, kadib markii la weydiiyey inuu yahay mid xoog badan. Waxaa jirta sheeko kaleento oo laiskugu sheekeeyey oo ah in Soomaaliya haysata dacwad xoog badan, balse annaga waxaan haysanaa kiis dhan kasta ah oo xoog ah, balse ma doonayna in aan ka hordhacno go-aanka maxkamadda, ayay tiri Monica Juma. Arrinta lixaad, hanjabaad. Kenya waxaa miiska u saaran mooshin lagu amrayo ciidamada dowladda Kenya inay tagaan furinta iyo xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dabcan waxaa ku jira goobaha muranka uu ku jiro, sidaasina looga jawaabo. Waxaa jira xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Cumar Dalxa oo ololo ugu jira mooshin kale oo ciidamada Kenya looga saaraya Soomaaliya, ciidamada xoogga dalkan ah ay ku tagayaan dhanka xadka. Arrinta toddobaad, in wadahadal lagu xaliyo wax walba. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu dhigeysa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan ka codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska badda. Intaas kuma ekaanina, waxa uu la kaashaday Abiy Axmed iyo madax kale, laakiin waxaa muuqatay in Farmaajo aanu u babacdhigi karaynin cadaadiska shacabka Soomaaliyeed oo ah daraf ilaa daraf cod qura inay ku leeyihiin hal taaka kama tanaasulayno. Arrinta sideedaad, inay Afrika ay dhex gasho. Kenya dhinac kale ayay hadda soo martay oo shalay waxay codsi ay hordhigtay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyada oo codsatay in Afrikaanka ay dhex galaan, islamarkaana ay qeyb ay ka noqdaan kiiska muranka dhanka badda Kenya ay ka gelisay Soomaaliya. Soomaaliya oo shirka uu ku matalaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, sida warkiisa uu ku sheegay, waxa uu ku celiyey in 5 sano oo dacwadaasi ay taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana iyada oo Soomaaliya Midowga Afrika ixtiraamaysa kana mid a dalalka aasaasay, haddana aanay door bidaya in laga warsugo go-aanka Maxkamadda Cadliga Adduunka. Arrinta sagaalaad, 2021 kadib. Kenya rajo weyn ayay ka qabtaa in ay meermeriso dhegeysiga Maxkamadda Cadliga Adduunka, ugu yaraana inay hesho 12 bil oo dib u dhigis ah. Haddii sidaasay dhacdo, Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad kala guur ah iyo doorashada 2020, waanay adkaan doontaa in wax badan la qabto. Ujeedka Kenyana waa inay riixdo go-aanka maxkamadda ilaa 2021 si maamulka cusub ee Farmaajo ka dambeeya ay ula macaamilaan kana dhaadhiciyaan xeelada ay fulintooda ee hadda ay ku adkaatay. Si kastaba ahtee, Soomaaliya ilaahay hadda kiiska badda waxa ay ku wadaa sidii la rabay, xeelad kasta oo difaac ayay gashay, waxaana muuqata in dacwadda la tegi doono toddobaadka soo socda maxkamadda ICJ, oo tegista qareenada Kenya iyo maqnaanshiyahooda wax micnaha kuma lahan in Soomaaliya la dhegeysto ama xitaa ay maxkamadda go-aan ay ka gaarto xadka badda ah oo dowladda Kenya muranka ay gelisay. Warbixintanna waxaa qoray weriye Cabdicasiis Axmed Kurbiye. Dhinaca kalena, warbixintan qaybo la xiriira dowladda Kenya ayaa waxaa lagu waramaya in tabarteeda isugu geysa arrinta kiiska badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana ay ceerisay qaar ka mid ah qareenadii ku matalaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Kihara Kariuki ayaa isku raacay in la bedelay lix qareen oo caalami ah, iyaga oo qaadanaya kuwo cusub. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ICJ ka dalbadeen in dib loo dhiga dhegeysiga kiiskaasi, waxaanay sababta ku sheegeen inay doonayaan inay qaataan qareeno kale. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay Soomaaliya Kenya ay kaga adkaatay codeyn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, taasoo la xiriirta muranka Kenya dhanka badda Soomaaliya ay gelisay. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay qorshe ay doonaysa Kenya in dib u dhac ugu keento, sida warbixinteenna hore aan ku araagnay, dhegeysiga maxkamadda ICJ ee dacwaddan. Markana ergada Xeraale uga qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu waramayaa inay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana banaanka uga hortegay guddiga qabanqaabada ee shirkaasi. Nabadoonada uu hogaaminaya ergada ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey siduu isugu xilsaaray in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo dadka dhan ay isugu imaanayaan. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxay ila tahay reer Xeraale waa u jeedaan soo dhowayntooda aan loo kala harin. Haddii ay tahay xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddiga dib u heshiisiinta, wax soo hara male. Marka la yidhi waxaa laga soo socdaa Xeraale laga soo socdaa, markii la yidhi waad noo jeediin, shiikheena hore u sheego, waxaa waaye intaas waa farxad weyn ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, waad ogtihiinoo ballamaan noo yiilay markaan idinku soo marnay Xeraale oon isku aragnay. Waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha. Waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Maanta waxaan ku faraxsannahay marka risaalada aan idin soo gaarsiino oo shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen. Waxa ay tahay soo ajiibitaankaas marka keliya intayna meesha joogta ma ahee, waxaa naga dambaysa xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka soo shaqaysa ayadana, oo hadda uu wasiirku nagala joogo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo idiin yimiday. Waxay ila tahay maanta marka Ra-iisul wasaarihina waa joogaa, waa idin sugaa. Annakiina goobjoogaan ka naho, waa idin wada sugaynaa kulligeenna. Farxadaan idinku soo dhawaynayaa. Ahla wa sahla wa marxaban aan idin dhahaynaa. Soo dhowaada, wixii xaaja ah, wixii talaa way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa waxay warbaahinta ay kaga warbixisay siday u aragto xubnahaasi tegay magaalada Dhuusamareeb.
Waxay noo tahay farxad runtii galabtay inaan halkan idinku soo dhoweyno ergada ka timid Xeraale, annagoon u kala harin hadday tahay mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joogtay Galmudug ee reer Galmudug ahaa, oo labadiisa gole ee baarlamaanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda, guddigii dib u heshiisiinta, saraakiil, siyaasiyiin, dhallinyaro, saxaafad, kulli aan laydiin kala halin. Waxay noo tahay farxad runtii. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, gogol furan, qalbi furan, niyad furan, walaaltinimo, degaan idiin furan oo awalba lahaydeen kusoo dhowaada.
Markaana diyaaradaha dagaalka dowladda Faransiiska ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ah koonfurta Soomaaliya, siday xaqiijiyeen ila dhanka sirdoonka ah. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalamayaal kale. Duqeynta ka dhacda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Sablaale iyo sidoo kale Embreyso, waxaa la sheegay in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo loogu yeero jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu uruurinayo ciidamo tiro badan. Howlgalkan waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadiq Nuur Cabdi oo loo yaqaano Xasan Nuur, islamarkaana ah amiirka guud ee gobolada gobolka Galgaduud, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin arrintan. Sidoo kale degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey laba talis oo ay kala deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus iyo sidoo kale kuwa xisbada, waxaana la duqeeyey laba saldhig. Waxaa la aaminsan yahay saraakiil ay dhaawacyo ay kasoo gaareen Macalin Mucaad oo taliyo u ahaa ciidamada xisbada, Abuu Sacad oo ah madaxa dacwadaha guud ee Jubbooyinka, iyo Abuu Xamse Axmed oo isagana magac ahaan uga diiwaangashan jabhadda ama ciidanka jugta culus ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxaa lagu waramayaa inuu markii ugu horreysay haweeney u magacaabay in xil sare ay ka qabata wasaaradda. Wasiir Amar Dambe ayaa Jihaan Cabdulaahi Xasan u magacaabay inay si kumeel gaara u siyaysay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Dekreetada oo ku taariikhaysan 1da bisha 9aad 2019 ayaa lagu dalbaday in hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan sihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Jihaan Cabdulaahi Xasan. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waa nagantaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo.